Alla naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiyey xabaalaha Halleeya ee duleedka caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo xilal kala duwan ka soo qaybtay qaranka Somaliland. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Dhammaantood waxay si isku mid ah marxuumka ugu duceeyeen in Alle naxariistii Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa u yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo.
Ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareysoo dhan iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay samir iimaan inaga siiyo dhammaanteen, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iimaan ka siiyo dhammaantood. In Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkiisaa uu ka baxay ciddii noo buuxin lahayd kuwo badan oo lamidoo noo buuxiya Ilahay inuu na siiyaan ka barya, Ilahay ka baryaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa inaga tegey ee hadda hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Rabbiga wadaa soo dhoweyn. Ilaahu noo soo dhowey, wuu noo adeegay. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba dee intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo marxuumka. Shakhsiyaddiisuna waxay laga qiraysaa oo laga garanayaa dadka isugu yimi, madaxdii dhammaan ilaa madaxweyne ilaa dhammaan laamihii dowladda baa isugu timi. Waxay tusaysaa shakhsiyadda uu yahay iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay.